Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Muddo sanad ku siman ayaa laga joogaa markii sanadkii hore 15-kii May ay dalka ka dhacda doorashada madaxweynaha. Waxaa xilligaas fursad u helay oo mar kale muddo xileed labaad dib usoo laabtay madaxweynaha iminka talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda muddo hal sano ah xafiiska jooga. Waxaana eegi doonaa muddadaasi sanadka ah iyo waxyaabaha u qabsoomay dowladda uu hogaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka la eego dhinacyada arrimaha gudaha, dibadda, amniga, dhaqaalaha iyo qeybaha kale ee hoos yimaada arrimahaasi ayaan barnaamijka ku gorfeyn doonaa. Waxaana barnaamijka marti iigu ah Professor Cali Saciid Kulane oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, ahna bare jaamacadeed. Waxaynu eegi doonaa oo professorka inta uu nagula sugan yahay stuudiyaha waqtigiisa aan kaga faaidaysan doonaa falanqeynta muddada sanadka ah ee hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Professor, oo kusoo dhaweynayaa. Marka xiga, bal muddo sanad ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayo, May sanadkii hore xilligan oo kale doorashooyinkii dhacay, markii aan miraad ku eegno Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisan cusub ee labaad iyo muddada sanadka ah iminka uu jirsaday, maxaan ku qiimeyn karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka Somali Cable, daawadayaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna iyakana waa salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad u buuxsamay xil madaxeedkiisii labaadna iyo dowladdiisa, iyakana waxaan leenahay hambalyo. Waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Meey ee sanadkii hore markii la dooranayay iyo saadaasha shacabku ay ka bixinayeen iyo dadka ka faalooda dhacdooyinka dalka ee siyaasadaha isbedbedela, gaar ahaan Geeska Afrika, oo Soomaali aqoon-yahana iyo ajnabiba iskugu jiray, saadaasha ay sii bixinayeen iyo dareenka ay muujinayeen iyo Xasan Sheekh, maadaama hadda ka hor lasoo arkay maamulkiisa iyo qaabka u ahaay, iyadoo laga qiyaas qaadanayo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh go-aanada iyo tallaabooyinka muhiimka iyo waxqabadka uu la yimid, runtii kaaf iyo kala dheeri ahaayeen, aad ay u kala fogaayeen. Muddo kooban oo sanada oo weli wadanku uu ku jiray, maxay ahayd, xasarada dhaqaale oo ku jira, xasarado siyaasadeed oo xoogan oo wadanka uu ku jira, xasarada amni oo aad u sareeyo, iyo markii aan fiirin Xasan Sheekh 12-ka bilood ee lasoo dhaafay dowladdiisa tallaabooyinka ay qaadeen, waxyaabaha ay qabteen, runtii waxa waaye waxyaaba lagu ammaani karo oo mucjisaa mararka qaar markaad fiirisid, oo dalka dadka, ma ogtahay, cadaaladda ka hadla siyaasadeed iyo, ma ogtahay, si saxa u hadlaa, markay si saxa u qiimeeyaan ama si fiican u qiimeey yaqaana, wax badan oo muhiima ayuu qabtay. Waxaan is leeyahay qodob qodob aan u fiirin doonaa. Dhinaca amniga maxaa uu ka qabtay oo muhiima? Dhinaca dhaqaalaha dalka muxuu ka qabtay oo muhiima? Siyaasadda muxuu ka qabtay gudaha iyo dibadda oo muhiima? Marka dhinacaas u fiirino, waxbarashadii muxuu ka qabtay? Caafimaadkii si guud waxay ku fiicnaa lahayd inaan hoostii daadegno fiirino, laakiin si guud waxaan is leeyahay injaaz kabiir oo macnaha waxa waaye wax weyn u qabtay oo muhiima bulshada Soomaaliyeed. Runtii haddii la yihahdo qof kasta oo qeybaha bulshada ku jira marka la yihahdo bal ka waran Xasan Sheekh sanadkan, inuu kow, laba, saddex, afar, shan wax u dhihi karo. Dhaliilo waa iska jirayaan oo qof bini aadana iyo waxyaaba uu sameynayo dhaliilo markasta lagama weynayo.
Waayahay, haddii aan ku bilaabno amniga, Xasan Sheekh markii dhismaha xukuumaddaba ay dhamaatay waxau wajahay duulaan dadka qaar ay u arkaan in aan hore loo sii qorsheen oo ay dowladdu ku talagelin dagaal. Shacab ayaa kacay, dagaalka waxa uu xooggiisa ka bilowday Hiiraan, inkastoo Shabaabka dhul badan ay ku lumiyeen howlgalkaasi, haddana dhanka dowladdu ma loo arkay xilligaas inuu ahaa dagaal qorsheysan dowladdu u diyaar garooday? Bal dhanka amniga iyo howlgalkii Shabaab lagu qaaday.
Qodobkaas horta dadka aada uga hadla amniga, gaar ahaan dagaalkii madaxweyne Xasan Sheikh iyo wejigii koowaad ee Al-Shabaab oo deegaano badan runtii looga qabto, qaabka uu ku bilowday wuxuu ahaa qaab kedis ah oo dowladda nafteeda inkastoo qorshe ay ka lahayd iyo balaan weli istaraatiijiyad aan dhammaystirnayn, ayadoo uu marayo nidaamkii qorsheynta dagaalka wejiga koowaad ayaa dagaalku qarxay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh uu kusii dhawaaqa dagaalka oo inuu sii iclaamiyey in wadanku uu dagaal galay oo uu bilaabanayo la dagaalanka wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan, soo sii sheegay oo laakiin diyaar garowgii wax badan ay ka dhiman yihiin ayaa dagaalku si kadisa oo lama filaan oo gobolka Hiiraan uga qarxay. Markii uu qarxayna runtii Xasan Sheekh iyo qaabku u maareeyey iyo qaabku bulshada isla markii u kiciyey iyo sida uga qayb geliyey dhammaan bulshadii Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana uu qanciyay dagaalka inuu bilowday oo ay tahay in la garab siiyo dowladda, oo saaxiibo badan u helay. Markii la fiiriyo qaab mucjisa ay ahayd, moogta, oo cajiib ay ahayd, oo dagaalka isla markii Hiiraan uu ka bilowdaba Galguduud iyo Mudugna uu ka bilowday, deegaano kale oo isteedada ka mid a dalkana uu ka bilowday, inkastoo uu gaabis u ahay. Laakiin si guud markaad fiiriso wuxuu ahay, sida aad sheegtay, dagaal markii koobaad qorshihiisa oon dhammaystirmin qarxay, dibna moogtahay dowladda intay ka qaabaysay iyadoo la qabsanaysa qaabka dagaalku u bilowday, runtii in haddana mar kale la qorxiyo dagaalku markaas.
Fursadda guusha waxay dowladdu ku heshaa la isweydiinayaa oo dhanka dagaalka Shabaabka ah. Muddo kooban, dhowr bil ilaa iyo 6 bil, 7 bil ayaa la qiyaasayaa in Galmudug iyo Hirshabelle Shabaabku ay halkaas looga saaro meelo badan. Howlgalka wejigiisa koowaad uu xoogeystay. Dowladda Xasan Sheekh istaraatiijiyad guud oo dagaala iyadoo aan lasoo bandhigin ayuu dagaalku dhacay. Dadka deegaanka ayaana dagaalka hogaaminaya. Marka fursadaha ku dugnaa oo ay dowladda ku faa'idaysatay maxay ahayd?
Horta dagaalku si lama filaan ayuu u dhacay, kabacdina si lama filaan guuluhu ku yimideen. Madaxweyne Xasan Sheekh xataa iyo dowladdiisa marka hore aysan qorsheynin, iyo wasaaradda amniga iyo hogaamiyaasha mastaliska ciidanka xoogga si guud aysan qorsheynin ama aysan ku talagelin dagaal guuluhu ay ku yimaadeen. Waxaaba ugu waaweynay oo soo dedejiyay guulaha waxaa kamid ahay kow in madaxweynaha horta markii koowaadba uu ku dhiiraday inuu kiciyo shacabkii si guud oo la hadlo oo deegaanadii ku booqdo, inuu xildhibaanadii kasoo jeeda deegaanadaas qolo kasta go'aan geesinimo la qaataa, xildhibaan kasta inuu deegaankiisii tagaa si uu u abaabulo dadka uu qayb qaato duulaanka bilowday. Waxaa kaloo kamid ahay si guud, ma ogtahay, Hiiraan oo kacdoonka ka dhacay oo ahaa kacdoon geesinimo ay ku jirto aan dib u laabasho lahayn, oo Cali Jeyte maayarka gobolka Hiiraan iyo tiimkiisii ay dhiirigelin xoog leh u noqdeen in bulshadii si guud intay ku daysadaan ay dhaqaaqaan oo deegaano badan markaas ay kacaan. Waxaa kaloo oo muhiim ahay, ma ogtahay, ciidamadii hore ula dagaalamaya Shabaabka oo deegaanka kasoo jeedo macawisleyda la dhahayo aad u fara badnaa, laakiin aan nidaamsanayn, moralkooduna uusan aad u sarreyn xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, oo saanada hubka oo ku yareed iyo rasaasta iyo hadday dhaawacmaan oo dhibaata gaarto oo aan loo gurma jirin oo aysan daawo heli jirin, iyo isku xirkooda connectionka oo daciif ah maadaama talis toos ay ugu xirnayn uusan jirin, iyo waxaasoo inta dib loo qaabeeyey laga faa'iidaystay si positive ah, oo inta ciidankii lagu dhafay talis la hoosgeeyey, saanadooda loo dhammaystiray, qofkii dhaawacma maxay ahayday oo dhibaata gaarto isla markii gurmud deg deg oo helo, diyaarada lagu soo qaalo, helikobtero oo isbitaal diyaari loo diyaariyo, wixii dibadda u baahnaa la qaado. Waxaasoo dhan ayaa waxay sameeyeen in bulshadii si guud dhiiradaan, dhalinyaradii deegaanka is abaabulaan oo marka horeba ciil badan qabay, kabacdina ciidamadii xoog ugu biiraan oo ay noqdaan indhaha ciidanka markaas howlgalka ku jira luuq kasta iyo tuulo kasta iyo jid kasta, maadaama ay aad u yaqaaneen. Waxyaabaa soo dejiya kamid ahayd. Waxaa kaloo oo guulaha soo dejiya oo kamid ah isla markii Xasan Sheekh baaq uu jeediyey deg deg oo caalamiya, maadaama dagaalka uu qarxay, inay dowladaha saaxiibka la ah ay si deg dega dagaalka uga soo qayb qaataan, support gareeyaan dowladda oo moralka loo dhiso, maadaama dagaalka uu bilowday oon dib looga laaban karin. Isla markiina dowlado muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah, gaar ahaan Turkiga oo kale iyo dowlado oo maogtahay markii horeba aad Soomaaliya u daneynaya, amnigoodana gacan weyn ku lahaa, isla markiiba soo gurmaday oo waxay heleen support cirka ah oo ciidamadii moogta moralkooda xoojiyey, oo intaanay markii ay culays dareemaanba duqeyn cirkaa la sameynaya ciidanku si ay ugu durkaan isla markii meesha. Marka waxyaabaa soo dejiyey waxaasoo dhan baa kamid ahay sidaan isleeyahay, iyo xilliga ma ogtahay oo dagaalku bilowday oo iyada nafteeda ay dowladdu ay cusbeed, oo sanadka koowaad iyo sanadka labaad intaan ka aragno dowladaha Soomaaliya soo maray maamulada markay cusub yihiin carcarta ay leeyihiin, wax badan ay isku dayaan inay qabtaan ay dhaqaajiyaan.
Professor, waxaa isla xilligaas curtay kooxda macawisleyda oo fursado badan helay, awood helay, dhaqaaqay. Dadka amniga falanqey qaarkood waxay leeyihiin in dowladdu marka la eego saanadeeda ciidan iyo ciidankeeda iyo inay isku tashato oo ay dagaalka qaado iyada oo laga bixiyo shacabka ayay ahayd. Marka in shacabkii iyo dareenkooda la dhaqaajiyaan, macawisleyda dagaalanto, dowladduna ay kaabto ayaa dagaal ku bilowday. Marka ma laga maarmi kara in shacabkii iyo macawisleyda laga gudbo?
Walaa wejiga koowaad ee dagaalka macawisleyda aan lafdhabar u ahay mana laga maarmi karin, because markii koowaadba waxa sida xoogga la dagaalka ugu jiray oo deegaanadii joogay macawisley ahaayeen aad u badan xilliga Maxamed Cabdullahi Farmaajo sheegay. Ciidamada dowladda ma abaabuleyn, hadday abaabulaayeenna qaab dhammaystiran uma abaabuleyn, uma diyaarsanayn. Waxaa jiray ciidamo aad u diyaarsan oo tababaran oo la sugayey oo madaxweyne Maxamed Cabdullahina hadduu guuleysan lahaa uu ku tashanayo oo filayay.
Inay deegaanada dalka shabaabku ay ka haysta ay dib u xorey karaan ama ay amniga dib usoo hanan karaan, oo ciidamadan inta badan waddanka kusoo laabtay hadda aad wax uga bedelay xilligii Maxaa Cabdullaahi ay inta badan tababara ku maqnaayeen. Marka Xasan Sheekh wuxuu xilligaas oo dagaalka uu qarxayay inta badan ciidamadaas Eritreyana way ku maqnaayeen, Turkigana way ku maqnaayeen, gaar ahaan saraakiil iyo rag badana dibadda ku maqnaay oo ciidamada inay hogaamiyaan loogu talagalay dagaalka markii la qaadayo. Wadamada Ugandana way ku maqnaayeen, wadamo kalena way ku maqnaayeen dabcan oo Soomaaliya deris lahaa. Marka waxaa la diyaarinayay oo loo diyaar garoobayay waxay ahayd in dagaalkaas uu ku bilowdo qaab dhammaystiran, istiraatiijiyan oo waxba ka qaldanayn xagga hogaaminta ciidanka iyo saanadda iyo gurmadka iyo logistiga iyo naqshad adag ay dowladdu sameynaysa. Dagaalka marka iyadoon arrimihii aysan dhammaystirmin uu qarxay. Marka dagaalku uu qarxay, marka waxaa si xoog leh loo isticmaalay ciidamadii macawisleyda ee beelaha oo runtii kaalin muhiimana ka cayaara dagaalkii wejiga koowaad, lafdhabarna u noqday markii sidii loo filayana ka tayo badnaaday, ma ogtahay? Marka kamaysnaan maarmi karin si guud markii aan fiirin xilligaas la maraya iyo wejiga koowaad dagaalka, lagama maarmi karin ciidamada deegaanada ee macawisleyda. Si fiicanaan runtii looga faa'iidaystay oo xigmadaysan oo nidaamsan oo markii la sameeyey inaysan si qawleysata dagaalka u gelin oo ay nidaam inta loo sameeyey talisiya la hoosgeeyey iyo amnigii, moogtahay? Marka
Dagaal la dhacay waa meelo badan uu ka dhacay, inkastoo dowladdu ay meelo badan kula wareegtay. Maxaa laga diiwaan geliyey dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda wejigii koowaad ee dhammaaday? Sida hadda dowladdu washaacisay in wejigii koowaad uu soo dhammaaday howlgalkaas, maxaa qaladaada, maxaa dib u dhaca, maxaa inkastoo aan ka hadalnay fursadihii dowladdu ka faa'iidaysatay, dhinaca kale qaladaadkii dagaalka laga diiwaan geliyey maxaa noo sheegi kartaa?
Horta waxyaabaha oo qaladaadka dowladda inta dadka amniga ka faalloodo, gaar ahaan for long time oo waqtiga fog oo laga yaabo inay saameyn ku yeelatay amniga dalka si guud, waxaa ka mid ah in beelihii ciidamadoodii macawisleydahay inta la saboodgareeyey xoog loo yeelay moral ahaan, oo beelihii qaarkood ay ku dhiiradeen in ay si bareer ah ay hub u keensadaan oo hub culus u keensadaan oo gaadiidka dagaalka u keensadaan, oo deegaanadii hadda gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale aad u buuxaan beelihii hub ay heleen. Hubkaas waxaa laga yaabaa mustaqbalka in la xakamey waayo dowladda, maadaama ay haddaysan qorshe cusub ka lahayn dowladda kama ogin oo wejiga labaad ama kan saddexaad oo kale qaabka hubkaas loo xakamey karo. Haddii xataa dowladda ay qorshe ka samaysay oo ay tahay hubkaas inay mar kale gacanta dowladda uu kusoo laabto ama ciidamadaas ay noqdaan ciidamo qaran oo talisada dowladda ciidanka hoos yimaado ka amar qaadan doona mustaqbalka, haddii xataa qaab noocaas uu jiro, wax u baahnaa doonta in adkaa doonto sida umalaynaysa. Qaladaadka dowladdu gashay waxyaabahaas ka mid ah leeyahay ciidamadaas mustaqbalkooda aan la ogeyn in qaabka noqon doonaan. Adduunkana markaan fiirino jabhadaha noocaas u sameysmaa iyo ciidamada beeleedyada noocaas u sameysma iyo qabaa'ilka saas isu hubeeya hadhow caqabaday ku noqdaan dowladaha, gaar ahaan haddii dowladuhu ay tabaryar yihiin oo ay soo kabanayaan ama dowladaha dunida saddexaad loo yaqaano, gaar ahaan Africa, gaar ahaan dowladaha burburay oo soo kabanaya, gaar ahaan caqabaday ku noqon karaan. Waxyaabaha kale oo dadku ay leeyihiin qaladaadka ay dowladdu gashay wejiga koowaad amniga waxaa ka mid ah in waxyaabihii horey u dhici jiray aan wax badan laga barano ahay, moogtahay? Dowladdu marka ay meel qabsadaan in ciidamada inta la habeeyo difaac fiican ay galaan, la yareeyo khasaarooyinka iyo weerarada shabaabka ay u geysanayaan saldhigyada xooggan ee ciidamadu ay degan yihiin. Oo waxaa leeyahay hadda intii sanadkan ahayd ee dowladda ay dhul badan xoreysay, xarumo istaraatiiji oo muhiima oo talisi xoog la ahay ayaa shabaabku mar kale dib u qabsadeen oo saanado badan ay ka heleen iyo hub iyo rasaas laga yaabo inay sanad mise 2 sano kusii dagaalami karaan oo ay dib ugala wareegeen dowladda ay ka qaateen. Waxaa kaloo laleeyahay qaladaadka oo dowladdu gashay waxaa kamid a markii deegaanadii la qabtay, gaar ahaan deegaanada sida dhammaystiran looga xoreeyey shabaabka, ballanqaadyadii dowladdu ay u ballan qaadaysay markii koowaadba oo deegaanada iyo dadka meelahaas degan ay madaxweynuhu gaar ahaan oo ballanqaadka uu sameynay ahayd inay isla socdaan dib u xoreynta iyo serviceka bulshada ay helayaan isla markiiba, oo deegaanadaas inuu gaabis xoog leh oo ku yimid oo dadka hadda ay ka moral jabeen ama qaar dadka deegaanada qaarkood ay ka niyad jabsan yihiin ballanqaadkii madaxweynaha ee dowladda oo ahay in maadaama deegaanadu ay burbursanaayeen shaaban wax badan uu ahay ballanqaadyada ilaa hadda in lala yahay oo dhaqaale xumo ama ha noqoto ama qorshihii oo wax iska bedelaan ha noqoto weli deegaanadii. Marka horeba ma ahayn waxaa leeyahay in ballanqaad intaas la eg oo dadka ay sugi la-yihiin oo in dowladda ay samayso, laakiin waxay ahayd in oo moogtahay si guud looga hadla arrimaha noocaas.
Professor, waxaa laisu diyaarinayaa howlgalka wejiga labaad. Dowladdu waxay Garab military weydiisatay wadamada safka hore, Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia. Wejigan labaad maxay kula tahay in lagu wajaho? Ma in kacdoonkii shacabka iyo beelihii uu socdo oo laisbarbar socdo, mise in dowladdu nidaam kale oo wejiga koowaad ka duwan? Wejiga labaad maxaa lagu wajihi karaa
Wejiga labaad horta sida muuqata ama dowladda qorshaysan isleeyahay uu ka duwanaa doonaa wax badan wejiga koowaad, inkastoo weli ay ciidamadii beeluhu ay ku larnaa doonaan ciidamada xoogga dalka oo dib u xoreynta iyo duulaanka wejiga labaad ay qayb ka noqon doonaan. Dowladaha la filaya inay ka qayb qaataan wejiga labaad, inkastoo oo dibdhac uu muuqdo oo laga yaabo inay jiraan isbedelo iyo khilaafaad iyo qaabka wax loo qorsheynaya inaana dhammaystirnayn. Waxay iskugu jireen dowladuhu ilaa saddex nooc qaabka. Dowladaha qaar waxay ahaayeen dowlado la rabay inay si toos usoo galaan dagaal, gaar ahaan kuwa deriska oo ciidamadooda ay soo galaan, oo gaar ahaan dagaalka wejiga koowaad ay si toos uga qayb qaateen. Dowladana waxay ahaayeen dowlado logistic ah oo laga rabay inay support gareeyaan, ama dhinac cirka ha ahaato ama dhinaca saanada iyo dawooyinka iyo rasaasta iyo waxaas ha noqdaan. Dowladana waxay ahaayeen dowlado laga sugaya inay qarashka dhiibaan iyo lacagaha oo howlgalka lagu maogto lagu qabanayo, dowladaha lacagta le gaar ahaan oo dhaqan. Saddexdii qayboodba waxaad moodaa hadda inuu gaabis xoog leh oo ka jiro. Qaybta afraadna waxay ahayd Soomaaliya, ma ogtahay, oo ciidamadeedu ay diyaarsanaayeen oo wejigii koowaadna istijaabiyeen oo arkeen inay guula gaari karaan hadday support dibadda helaan. Marka waxaa la isdhahay wejiga labaad wuu ka fududaan doonaa kii koowaad, maadaama ciidamo oo badan oo deriskana ay soo geli doonaan, logisticna la heli doono iyo support xagga cirka ah, dhaqaalena la heli doono, akoonada dowladdu ay soo buuxsami doonto, ugu yaraan 2 sano 3 sano waxay ku dagaalami karaan budgetka inay heli karaan. Waxaasoo dhan laakiin gaabisaa ka muuqda. Hadda waxaa laga yaabaa in istiraatiijiyadihii qaabka wax ka qaldameen, laakiin waan filayaa markii koowaadba Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa, gaar ahaan xafiisyada amniga qaabishan oo wasaaradda amniga iyo gaashaandhigu ay uga horeeyaan oo kale, in markii koowaadba ay samaysteen weli wejiga koowaad in u sameeyeen plan A iyo B iyo C, oo haddii xataa wejiga qorshaha koowaad ee oo fashilmo oo ahay inay ciidamadu ay soo galaan wadanka, kor laga helo maxay ahayd gacansiin iyo taageero cirka, dhaqaale ku filan la helo si loo dhaqaaqo, ciidamada Soomaalidana la diyaariyo, oo haddii qaabkaas xataa culays oo ka jiro ama fashil oo ka jiro, wax ugu yaraan plan B inay leeyahay inay lahaayeen oo uu ahaay moogta ugu yaraan in Soomaalida isku tashato, oo qaabka wejiga koowaad u shaqeynayo uu guuleystay runtii. Marka la fiiriyo in mar kale haddana si fiican loo abaabulo oo ciidamadii beelaha iyo militariga dalka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida inta la xoojiyo la dhaqaajiyo, ugu yaraan plan B haddii uusan jirin xataa plan C inuu sii jiri karo kale haddii plan B marka
Ma qabtaa marka in macuusleyda iyo beeluhuba ay sii dagaalamaan?
Wejiga labaad muhiim ah, still aad ay muhiim u yihiin ilaa wejigan labaad uu ka guuleysanayo oo Al-Shabaab deegaanada ay haystaan xoog looga qabanayo. Lafdhabaray u yihiin weli ciidamadii beelaha dalka, macuusleydii oo magacyaal badan loo bixiyey, militariga Soomaaliya oo qeybihiisa kala duwan, ciidamada kala duwan ee Soomaaliya oo ka qeyb qaadanaya dagaalka, oo taliskooda oo runtii weli moralkooda uu fiican yahay oo niyad jab uusan ka muuqan. Waxaasoo dhan muhiimay u yihiin. Waxa oo naga baxsan oo ahayd inayna support gareeyaan oon garab ka helno marka koowaadba waxay ahayd in ay noqoto haddii aan helana khayr, haddii aan weynana khayr.
Professor, siyaasadda arrimaha gudaha haddii aanu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgiisii markii uu dhismaha xukuumadda laga dhamaaday, waxaa bilowday shirarkii maamul goboleedyada oo looga bartay in xilliyada doorashada ay bilowdaan. Siyaasaddan gudaha isagoo wajahaya Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah, dhowr shir ayaa dhacay, inkastoo gadaal dambe lagu kala booday oo Puntland ay maqan tahay oon eegi doono. Haddana siyaasadda gudaha sidee ku bilaabatay?
Siyaasadda gudaha horta si guud waxay ku bilaabatay si qurxoon markii koowaad oo markii Xasan Sheikh wuxuu hormariyay siyaasadda arrimaha dibadda iyo soo celinta xiriiradii go'ay xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa xumaaday intaba inuu dib usoo update gareeyo. Kabacdi markuu dibadda uu meel macquula uu soo gaarsiino, gudaha waati uu bilaabay socdaaladii isteedyada dowladaha maamul goboleedyada oo dowladda ka tirsan, gaar ahaan waati uu ku bilaabay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo runtii dadka oo saadaaliya xiriirka iyo wada shaqeynta ay dhaliil xoog leh ay ka muujinayeen cabsi in Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama labadaas isteede si xoog leh uga xiraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa xilligii doorashada ugu dambeysay, in Xasan Sheekh oo go'aan kale oo ka qaadan doono oo ka duwan sida hadda uu sameeyey. Waata uu Baydhabo tegey, kabacdi si xigmadaysan oo degan oo odaytinimo ay ku jirto oo Lafta Gareen isagoo wada fadhiisteen, qodobo muhiima asaasi ay ka wada hadleen, uuna dejiyey oo yidhaahday wax ma jiri doonto kala aarsi ee siyaasadda ahayd baashan waana laga soo gudbay.
Dowladnimadaada iyo maamulkaada waa inaad si fiican u sii hagaajisaa, wada shaqayn ayna dhex martaa si oo moogtahay dah furan. Isla markii haddana watuu Qoorqoor u tegay iyo Dhuusamareeb oo sidaas oo kale asagana labadii madaxweyne oo moralkooda dejiyey, kabacdina wada shaqayntooda ay noqotay si ma ogtahay ka duwan sidii ay dadku ay saadaalinayeen. Way fiicneed arrimaha gudaha qaabka uu ku bilaabay. Kabacdi waxaa bilowday in shirarkii dowladda iyo isteedyada silsilada ah ay weligood oo jiri jirayba ay dib u bilowdaan oo ku saabsanaa iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Dhowr shiraa dhacday, dhowrkaa shir inkastoo maamul goboleedka Puntland oo ka maqnaay runtii oo dhaliilo ay qabeen darteed, haddana Xasan Sheekh Puntland nafteeda kama uusan seexan. Isla markiiba waatuu Garowe tegay oo madaxweyne Deni is arkeen, inkastoo laysku qardoofay oo khilaaf oo jiray markii koowaadba ma ogtahay doorashadii ka dhashay iyo ballanqaadihii hore anaan ogeyn dabcan qaababka ay ku dambeeyeen iyo sida layskaga baxay iyo waxyaabaha laga fuliyey. Kabacdina Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu madaxweyne Deni uu Garowe uga tago oo dejiyo oo la sheekaysto oo si hoose isu wareystaan, waxyaabihii ay macquul tahay hadda in laga gaari karo si wada shaqaynta u bilaabatan ay ka wada hadlaan. Laakiin Puntland iyo madaxweyne Deni iyo siyaasiyiintoodu go'aan adag ay ka qaateen Xasan Sheekh la shaqayntiisa ilaa haddana waa ujeednaa qaabka moogtahay. Taasna waxay ahayd arrin oo Puntlandba markii horeba lagu yaqiinay dowladihii soo maray Soomaaliya si guud khilaafaadkoodu uu jiri jiray, hasii kala xoogganaadaan. Laakiin Xasan Sheekh isla markiiba ku bilaabatay khilaafka wada shaqayn la'aanta ee Puntland. Waxaan filaynaa in wax iska bedeli doonaan. Waxaa kaloo jira Xasan Sheekh inuu aad gudaha uga shaqeeyey arrimaha, dhacdooyin badanaa jiray, shirar badanaa jiray oo maxay ahayd lagu hagaajinayay waxyaabihii dhacay khilaafaadkii si ma ogtahay. Waxaa jiray sharciyo muhiim oo la soo saaray oo ku saabsan wada shaqeynta dalka oo la baaskareeyey si loo dowladdii u shaqeyn, maamul goboleeda isula shaqeyn, dalka isula jaan qaado. Oo marka waxaan is leeyahay
Marka siyaasadda gudaha ee madaxweynaha mid xasiloon ayay ku bilaabatay oo degan. Waayahay, Puntland in ay dhowr shir kadib qodobada qaarna diido inay saxiixdo, ileen waxaa laga hadlayay arrimo kala duwan oo arrimaha amniga qaranka ay qayb ka ahayn, arrimaha dastuurka iyo qodobada qaarkood ma aysan saxiixin. Shirkii xigeenna waa intay Baydhabo ay ka baaqatay, kadibna hadal uu ka soo yeeray Dani uu ku saabsanaa arrinta dastuurka inta laga dhammaystirayo in Puntland nidaam madax banaani ah ay ku shaqaynayso. Ma nidaam u gooni ah Puntland mise hogaamiyaha jooga ayaa xilligaa ku qasban inuu cadaadiyo dowladda dhexe?
Wallahi madaxweyne Deni ma ahayn, ma ogtahay, madaxweynehishii ka horreeyey ee Puntland soo xakumayay iyo dowladda dhexe inta badan conflict iyo khilaafka uu taagnaa jiray. Waa Puntland oo isu arkaysa inta badan waxyaabaa saldhig u ah khilaafaadkaas waxay ahayd Puntland oo isu arkaysa inay ahaydba hooyadii federaalka, oo markastana way ku celiyaan iyagoo markasta ku celcelinaya Dastuurka Puntland inuu ka horreeyo dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan dastuurkan kumeel gaarka weli qabyada inuu ka horreeyo, ay tahay in lagu saleeyo dastuurkan xataa markii la saxayo qodobadiisa oo la dhammaystirayo Dastuurka Puntland inuu ugu yaraan waafaqo sida muuqata afka xataa haddaysan ka dhihin. Still haddii xataa Xasan Sheekh oo hadda guddiga uu xil saaray dhamaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii la dhammaystiro xataa ay dhacdo qodobo ka mid ah inay ka hor imaanayaan qodobada Dastuurka Puntland ama ay burinayaan ama ay daciifinayaan oo tabar dareynayaan, Puntland weli khilaafaadkeeda wuu soo jiri doonaa. Waxay dhihi doonaan Puntland dastuur ay leedahay, dastuurkeedana waa dastuur ay madax bannaan tahay, dastuur midka federaalka ah waa inuu uusan faragelin ama dhibaato uusan ku noqon Dastuurka Puntland. Marka ma dhammaanayso khilaafka isku haynta qodobada dastuurka oo muugta dowladaha dhan saas oo federaalka ah, oo inta badan adduunka dowlado badana federaal ah, oo dowladaha maamul goboleedyadu inta badan waxay leeyihiin ama wilaayaadka waxa loo yaqaan inta badan waxay leeyihiin dastuur u gaara oo isku maamulaan, laakiin inta badan aan ka hor imaanaynin dastuurka guud ee dalka. Marka laakiin Puntland waxaad moodaa inay iyadu u fekerayso markasta in dastuurkeeda uu waafaqo dastuurka guud ee Jamhuuriyadda. Khilaafkaasna wuu sii jiri doonaa. Mana ahan maalin dhow barnaamijyada ay ku andacoonayeen muddo badan ay ku andacoonayaan intuu dastuurka Soomaaliya oo qabyo qoraalka yahay, waxaan u sii dhaqmaynaa si madax bannaani ay ku jirto oo dastuurkeenu maadaama uu dhammaystiran yahay oo afti loo qaaday, waxaan weli waan oo nidaamkeenan ku sii adkeysanaynaa taas. Marka anigu problem uma arko oo waxba motivation u sameynaya dowladda waaye Xasan Sheekh Maxamuud in la dedejiyo dastuurka oo la dhammaystiro oo loo codeeyo oo kabacdina institutionada la shaqeeya dowladda iyo maamul goboleedyada dastuuradooda ayakana dib habeen loo sameeyo si loo waafajiyo dastuurka guud ee dalka. Marka waxaan is leeyahay khilaafka ugu yaraan sal waxaa sal u ah weli dastuurkeena oo oon dhammaystirnayn.
Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh mid ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda ayuu luminayaa sida dadka qaar ay qabaan. Qaybo ka mid a codadka kusoo baxa waxaa leeyahay waxaa qayb ka ahaa natiijadii Siciid Deni iyo heerarkii doorashada uu ka soo gaaray. Ma jirtaa shaksiyan in saaxiibadii siyaasadda arrimo siyaasadeed marka la eego kursiga ra-iisul wasaaraha iyo arrimo kale oo federaalka laga rabay in madaxweynaha iyo Siciid Deni isku qabteen?
Horta waa sax ereyga isticmaashay ah in Xasan Sheekh uu lumiyey siyaasiyiin badan ama saaxiibo badan oo siyaasadeed oo kambeynkii guushiisa qayb weyn ka ahay. Waana wax normala oo ma ogtahay qofka siyaasiga markuu guuleysto waxyaabihii guushiisa sabab u ahaa inta badan waxa waaya inuu tixgeliyo ama uu sidii hore oo ma ogtahay u support gareeyo ama u dhiirigeliya waxa waa yaraataa. Waa siyaasiyiinta dabacday ka sanan yihiin. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed inta badan way qabaan madaxweyne Deni inuu muhiim u ahay guusha Xasan Sheekh Maxamuud, kambeynkii ololihii koobaad iyo isku dubaridkii dadkii ka shaqeynayay Xasan Sheekh inuu mar kale u guuleysto, Farmaajo uu dhaco. Ballanqaadiyaa jiray sida dadka qaarkood ay leeyihiin u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Deni, oo runtii markii oo Dani Muqdisho yimid oo doorashada maalmo ay ka dhimanaayeen, waa tuu maalmo dhan joogay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh isagu ma isnan kala faaruqin. Barnaamijyo badan iyo qodobo muuqda iyo kuwa aanaan ogeyn intaba way ka heshiiyeen. Laakiin markii la guuleystay waxaa laga yaabaa waxyaabo ka badan waxyaabihii lagu heshiiyey in ay moogtaa labadii dhinac ay dhex mareen oo laysku fahmi waayey, muddana laysla jiijiyey, ugu dambeynna ay keentay Xasan Sheekh inuu u arkay inaysan suurtagal ahayn xilligan go-aan oo ka qaato. Waa tudhahay prime ministerka marka aniga keenay maahan qof damba kalama tashanayo. Ha lumiyo, taas ceeb maahan, laakiin in dib loo heshiiyo waa la kala guuleystaa oo sidii loo wada shaqey lahay, maadaama Danina oo weli oo dan oo ka leeyahay inuu mar kale oo wadanka isu soo sharaxo, madaxweyne qaran oo noqdo, ayna markasta siyaasaddu taalo magaalada Muqdisho, madaxweynaha markaas hayaana oo saameyn xoog la leeyahay. Madaxweyne Dan hadduu doonayo mar kale inuu madaxweyne noqdo oo Xasan Sheekh markuu waqtigu ka dhamaado uu rabo inuu soo tartamo, uu ku qasbanaa doonaa mar kale iyo dowladda iyo qaabkeeda inuu mar kale heshiiskeedii dib loo fiiriyo, khilaafaadkiina la iska xaliyo. Xilligan la cusub yahay weli oo Xasan Sheekh oo dowladdiisu ay cusub tahay oo saaxiibo badan oo cusub oo samaysanayo, kuwo badan oo awal lasoo shaqeeyey oo loosgareeyey xisbigii, maxay ahayd, waxaa jiray muxuu ahaa qolyihii ay ku midaysnaayeen xilliga mucaaradka ay ahaayeen, Midowga Musharaxiinta dhan, kuwo badana la loosgareeyey. Waatii ay madan lahaayeen madasha madaxweyne Sheekh Shariifa madaxweyne ka ahaa, ilaa hadda waxaa laleeyahay Shariif wuu lumiyey. Waxyaaba badan ay ku ballansanaayeen oo si guud madashuna ay ku ballansaneed ahaa qofkii soo baxaa in oo miiska soo saaro bahasha oo guuleystaa. Arrintaasoo dhan Xasan Sheekh waxaa laleeyahay wuu ka baxay. Marka Dani kaliya ma ahan dadka oo lumiyey, waa siyaasiyiinta, inkastuu ahaa guushiisa lafdhabara uu ahaa runtii. Marka dadka oo moogta arrimaha siyaasadda ka hadla oo u dhuun dalo labadan xiriirkoodana ay si fiican uga hadlaayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa maalmo kooban oo isxiga oo ay hadleen, waxaa laga diiwaan geliyey arrinta Puntland inay si u arkaan doorashada qofkii codka ah ee maamulka Dani uu qabanayo. Waxaa loo arkaa in Dani iyo maamulkiisa nidaamka hadda ay qabanayaan doorashada qofkii codka ah uu dhaliil badan uu wajahayo. Marka la dhageystay nuxurka khudbaddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa si lamida soo jawaabay Saciid Deni oo ra-iisul wasaaraha si kulul uga hadlay oo weerar afka u sameeyey. Dhinacyadaas markii hadda ay kala joogto labada mas-uule dalka ugu sareysa iyo Siciid Deni, waxay u muuqataa in dowladdii dhexe dhankeeda weerarka uu ka yimid oo hadallada xanaftule ay bilaabeen marka la eego jawaabta Siciid Deni. Marka in sidaan ay dowladdu hadda ay bilaawday inay Dani weerarto maadaama uu doorasho galaya uma eko.
Horta waxaad moodaa arrin madaxweynaha iyo prime ministerkiisu isku ogaayeen in laga dhawaajiyo arrintaas oo dagaalkaas la qaado, maadaama uu bilaabanayay ololihii doorashada Puntland, madaxweyne Danina oo gacanta ku hayo oo lagu eedeynayo inuu wax kasta asagoo gacanta ku hayo oo taladu gacantiisa ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa inay madaxweynaha prime ministerku ay ku tashanayeen oo khudbadooda ay ku wajahneed dad gudaha joogay oo Puntland joogay oo xiriir ay lahaayeen oo la rabay arrinta inay fashiliyaan ama ay ka hortagaan. Waana dhacda runtii oo dagaal waatuu dhaco, dad badan dad ay ku dhinteen, gaar ahaan magaalada caasimadda agteeda Garowe iyo deegaano u dhow. Ilaa hadda waatan la geyla ay sanaadiiqdii doorashada deegaano u dhow xataa caasimadda Garowe, kuwii ka fogaa iska dhaaf. Ilaa hadda iyadoo barnaamijyadaas iyo environmentgaas ay ka faa'iidaysanayeen oo xog ay hayeen, waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu Iyo prime ministerkuba ay marka hadalkooda uu ku wajahnaa qaabkaas. Madaxweyne Danina in la cadaadiyo, gaar ahaan xilligan la marayo, si uu ugu yaraan, ma ogtahay, xiriirkii dowladda iyo Puntland usoo laabto ama laysku soo dhawaado ama uu usoo jilco, muhiim waaye. Si aan ila tahay siyaasadda guud ee Soomaaliya muhiim u tahay, siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime ministerkiisa xilligan ay marayso, oo ay tahay xilli laysu diyaarinayo in wareeg wejigii labaad ee dib u xoreynta dalkana la qaado, nidaamka deyn cafintana la xoojiyo oo hadda wax yar ay ka dhiman yihiin, xiriirka dowladaha iyo kalsoonidiina dib loo hanto dowladuhu ay ku qabeen Soomaaliya xilligan, oo khilaaf inuu yimaado oo Puntland inta istaagto, madaxweyne Deni soo hadlo oo kulamada muhiimka ah kusoo qaybgeli waayo, waxaas waxa waaye speechkaas oo kale speech ka qabow oo xilli la jeedi lahay maaha. Waxaa isleeyahay marka waa speech ku habboona xilligaas, haddii madaxweyne Deni iyo maamulka Puntland ay ku qaadanayaan, wax ku qaadanayaan ama go'aanadooda ay wax ka bedelayaanna, waxaan isleeyahay waxaa xigi kara go'aano ka duwan taas oo adag, oo speechyadan madaxweynaha prime ministerka ay jeediyeen ay horodhac u yihiin ama gogol xaar, haddii Puntland aysan wax badan ka bedelin siyaasadeeda ku wajahan xiriirka Soomaaliya, dowladeeda iyo Puntland, gaar ahaan madaxweyne Deni hadduusan istiraatiijiyadiisa xiriirka dowladda uusan wax badan ka bedelin.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamseba haddii aysan kalsooni ku qabin doorashadan qof iyo codka ah oo ay Puntland isku tijaabinayso 24 sano kadib, madaxweynaha mar dhoweyd oo uu dadweyne la hadlayay waxa uu sheegay inuusan doorasho tii la qabtoo kale teenada uusan ku laabanayn oo uu qorshuhu yahay in doorasho qof iyo cod la aado. Sidee dowladda dhexe doorasho qof iyo cod u aadaysa haddii maamul goboleedkii ugu horreeyey ba loo ogolaan in fursad la siiyo ama lagu taageero in doorasho dadweyne uu qabto?
Dowladda horta ma diidan, si ila tahay Xasan Sheekh iyo Xamse, in wadanka gaar ahaan isteedyadu ay sii tijaabiyaan bal in la sameyn karo doorasho cod iyo qof ah, si loo ogaado dadka iyo qaabka ay, ma ogtahay, ay wax isu dooran karaan mustaqbalka. Laakiin problemka wuxuu ka jiraa kaalintii roolka ay ku lahayd dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiisyada u qaabishan doorashooyinka iyo qaabeynta iyo shuruucda iyo nidaamka la isku dooranayo, iyo waxaa kala fog qaabka Puntland ay hadda wax u wajahayso oo ay rabto in wax ku doorato. Maadaama xiriirkiiba uu go-an yahay, Puntland waxaa muuqata inay iska tasarufayso keligeed si gaar oo waxay rabto samaynayso oo qofkay rabto ay qorayso oo sanaadiiqda qaabkay rabto u qaabeynayso, moogta, oo sharciyada ay rabto isku dooranayso. Taasna waa midda ay dowladda diidan tahay, oo waxaa la doonayaa waxay tahay Xasan Sheekh iyo Xamse ay doonayaan in qaranku iyo jamhuuriyadda si guud isula jaan qaado, shuruucda dalka iyo kala dambeynta nidaamka doorashooyinkana iyo guddiyada doorashada qabanana isla jaan qaadaan, ayadoo dabcan dowladda dhexe moogta ay ka amar qaadanayaan oo nidaamaa jira dowladnimada moogta xoojinaya. Haddii qof kasta marka ay tiraa markaan rabaan iska qabanaa, nidaamkaan rabaan u qabanaa, sharciyadan rabaan ku qabanaa, taas macnaheedu waxa waa conflict siyaasadeed oo sii xoogeysanaya oo laga yaaba xataa stateka inuu saameeyo, ugu dambeyna dhibaata ay ka dhacdo. Wayna kasii dhawaajiyeen, waxay dhaheen taas waxay keeni kartaa Puntland oo qurux badneed oo xooganeed muddo badanna soo jirta in burbur ku yimaado oo qabaa'il u kala baxdo oo dagaal ay dhacaan oo madaxweyne Deni uu ku fashilmo arrintaas, taasna ay saameyn oo negative ay ku yeelato moogta ugu dambeyn dowladdii dhexe ee qaabka u shaqeynaysa. Marka taas waa waxyaabaha inta badan aan isleeyahay dowladda aad uga taxadarayso, go'aanadana ay qaateen iyo speechka qaabka u qoraa markaa fiirsad iyo nuxurkiisana qaabkaas u samaysana.
Siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Xasan Sheekh waxay sheegtay in adduunyada ay la wada macaamilayso. Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka iyo Masar oo dowladdii hore la ogyahay inay dhaliilo qabeen, xiriirkooda waxay u muuqataa in dowladdu ay ka bilowday inay soo xerogeliso. Dowladda Qatar oo saaxiib la ahayd dowladdii horena weli lalama luminoo waa ay joogtaa, Eritrena waa ay joogtaa, liisku ay ku jirtaa. Marka siyaasaddan dibadda wadamada Afrika iyo kuwa Carabtaba Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa intee ayuu ku guuleystay?
Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh markii koowaadna runtii wuxuu siiyey mudnaanta markii la doortaba, asagoon hal toddobaad joogin waatuu safarada bilaabay iyo socdaallada, gaar ahaan dowladihii khilaafka xooggan oo kala dhexeeyay dowladdii dhacday ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu guuleystay, dowladihii dariska ahaa ee xiriirkoodu go'naay ama uu daciifka ahay oo moogtahay uu sii lumayay ayuu ka bilaabay, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo runtii aad Soomaaliya abaal weyna ku lahayd, dad walaalaana la ahayn, waxba la kala ahayn. Waatuu Ismaaciil Cumar Geele iyo munaasabadii Jabuuti iyo Muqdisho markuu Ismaaciil yimid qaabka u qaabiyay waa arkaysay. Waxaa kaloo ku xijiyey dowladdii Kenya oo runtii masaalix badanna naga dhexeysa, dadkiina ay joogaan iyo deegaanadii Soomaalida iyo dhaqaalihii iyo ganacsiga oo aad ugu xoogan yahay, oo labada wadan markaa fiiriso hadda ay hal wadan isku sii noqonayaan qaabka laisu dhexgelaya shacabkii iyo ganacsigii iyo masaalixdii moogtahay.
Oo xiriirkooda oo inkastoosan xoog u gonayn haddana uu daciif ahaa oo sii baaba'ay. Waxaa kaloo uu tegey Masar oo ma ogtahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waatu Ethiopia iyo Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki iyo barnaamij saddex geesood ay wateen oo mandaqada Geeska Afrika ay rabeen in wax bal wax looga bedeli kara hadday macquul tahay. Masarna markaas waa la loosgareeyay, waa la lumiyey, gaar ahaan barnaamijka ku saabsan biyo xireenka Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya aragtida ay ka qabeen, inkastoo san caddayn ay dheheen dhanka dhexdhexaadan ka nahay. Xiriirada xoogganaa iyo noqoshada oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdiisa Ethiopia ku noqonayeen oo aad ma ogtahay shak weyn ay Masar ka muujinaysay xiriirka Soomaaliya ay la lahayd inuu ma ogtahay dhibaato weyn ay gaartay. Waatii uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Qaahira oo si weyn loogu soo dhaweeyey, Masarna ay ma ogtahay si xoogan ay madaxweynaha ugu farxeen iyo imaanshihiisa iyo xiriirka inuu mar kale si fiican usoo laabto. Isla markaasna Xasan Sheekh muusan lumin xiriiradii dowladdii hore. Waatuu Asmara oo ciidamadii waddanka ay joogeen ilaa 5000 askari, waatuu ilaa laba mar saddex mar oo ku laabtay ciidamadii laqaabkii loo soo celi lahaa, tartiibteeda iyo nidaamkii iyo qarashaadkii ku taagnaa tababaradii ciidamada iyo qaabkii loo soo daabuli lahaa, waatuu aad iska xil saaray. Ethiopiana wuu tegey Abiy Axmed isla markiiba Muqdishona wuu yimid. Waa xasuusataan xiriirkaas inuusan lumin oo sidiis usoo xoogeysto. Wuxuu si xoog leh usoo celiyey Imaaraadka oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo dowladdiisii uba go'naa xiriirka aslan oo wax xiriir uusan ka dhexaynin oo aada ogeed meeshii khilaafka uu gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh waatuu tegey isla markii Imaaraadka oo xiriirkii si xoog leh usoo laabtay, oo ilaa hadda Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya budgetkeeda aada u xoojiyaan, gaar ahaan amniga oo ciidamo badan hadda la leeyahay inay gacanta ku hayaan, gaar ahaan dhaqaalahooda iyo waxaas. Si guudna markaad fiiriso, madaxweynuhu baaqii ahaay Soomaaliya oo heshiisa, dunidana heshiis la ah. Markooda wuxuu ka bilaabay dunidana heshiis la ah. Gudaha conflictyada Soomaalida ka dhexeeyay khilaafaadkooda inkastoo koobnaa, dadka Soomaalida marka hore waxba ma kala ahayn, waxyaaba yar inay kala dhex mari karaan waa laga yaabaa, gaar ahaan siyaasadda dadka access garaynayo oo madaxda isteedyada iyo dadka ku xiran in khilaaf siyaasi inuu iska dhaco waa laga yaaba, laakiin waa wax inta badan dhaqan xataa lagu xali karo oo siyaasad badan u baahnayn. Laakiin dibadda problem ka taagna aaduuna usoo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka ka faalooda xiriirada qaababka loo sameeyo oo gaar ahaan dowladaha dhex maran waxay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu isticmaalay istiraatiijiyad la yaab leh oo flexibility ah oo furfuran oo aan cidna ka xanaajinaynin oo saaxiibada qaabka loo kasbado madaxweyne ku xoogan inuu yahay, oo aad dowlado badan oo saaxiiba oo markii horena Soomaaliya saaxiib aan la ahaa jirin xataa mar kale inay saaxiib la noqdaan ayuu booqashooyinkiisi iyo safaradiisi ay sababeena la leeyahay.
Arrinta Baledogle Maraykanka marka la eego, in dib howlgalkeedii iyo ay dib u bilaabaan dowladdan, inkastoo la ogyahay in ciidamo taya leh halka ay kasoo baxaan, waxaa la leeyahay dib ayuu madaxweynaha markuu yimid kadib howlihii Baledogle u bilowdeen. Marka arrinta Maraykanka iyo dowladda ka waran.
Marka hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, waxyaabaha uu lumiyey waxaa kamid ahay Maraykanka iyo xiriirkoodii, inkastoo uusan aad u goyn haddana aad u hoos ugu dhacay, oo madaxweynihii Maraykanka waatuu dadkii tababarayaasha ay khubaradii tababari jiray Baledogle Amerikaanka waatuu wadanka uu ka qaada, haddaa xasuustaan, kabacdin oo hakaday si ku meel gaara tababarka ka socda Baledogle ah, runtii il muhim u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Danab ay kasoo bixi jireen ciidamada commandoska, oo ayna ka duwanaayeen ciidamada kale maadaama ay haysteen logistic xoog leh oo diyaarado casriya oo Maraykanka uu siinayo, oo ogeed inay xarumo muhiima oo waaweyn oo Shabaabku ay deganaayeen, gaar ahaan saldhigyo ahaa iyo magaalo inay habeenadii ka dul degi jireen oo howlgalla ka samey jireen oo ciidamada moogtahay cabsi xoog leh ay ku abuurayeen moogtahay qolyaha Shabaabka ee dowladda la dagaashanay. Maxaa Cabdullaahi uu fiiriyey, markuu fiiriyey kabacdii dhowr maruu isku dayay xiriirkaas Maraykanka inuu ilaaliyo wax badan. Sida aan ognahay, Maraykanka in ugu yaraan uu soo gaarsiiyo heer ah in laysla shaqeyn karo oo xogta Baledogle ka socota ee dowladda ogaa karta dowladda dhexe, oo ciidamada Baledogle jooga oo commandos Danab iyo howlgallada ay sameynayaan laga approve garay karo madaxtooyada iyo gaashaandhigga Soomaaliya. Laakiin Maraykanka ugu dambeyn wuxuu muujinaya xilliga Maxaa Cabdullaahi, ilaa haddana wuu muujinaya in ugu yaraan saldhiggaas uu madax bannaan yahay oo mararka qaar uu sameyn karo howlgallada u baahan yahay isagoon cidna weydiinin, maadaama ay Soomaaliya securitykeeda iyo sirdoonkeedu weli aan laysku haley karin howlgallada qaarkood. Maxaa Cabdullaahina taasuu diidanayay. Ugu dambeynna waxay keentay inuu khilaafka inta xoogeysto ay Maraykanku jaraan number one kabkii dhaqaale ee dowladda ku kab jireen, gaar ahaan amniga Soomaaliya ay markii koobaad jareen. Kabacdina khilaafka markuu sii xoogeystay waxay go-aan ku gaareen in saraakiishii tababarka Baledogle ka samey jirtay ay waddanka kala baxaan.
Tilaabadii kale oo saddexaadna waxay ahayd in Africom Jabuuti deganeed in amar lagu siiyo ilaa amar dambe inaanay Soomaaliya ka howlgeli karin, ama howlgalladii amniga cirka ha noqoto ama sirdoonka ay samey jireen ha noqoto ama duqeyntii. Waati marka ay hakat duqeyntu xataa, ma ogtahay, ugu yaraan sanad iyo bar amase 2 sano ku dhowaad oo Shabaabka lagu beegsan jira, gaar ahaan madaxdooda, oo markaa dib ay mar kale Shabaabka den u xoogeysteen oo saldhigyo samaysteen oo ciidamo badan ay soo saareen oo dad badan ay tababarayeen, iyadoo adduunka dhan uu fiirinayo, ilaa xilligii lasoo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo aada u xoogan dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo security ahaan iyo sirdoon ahaan intaba.
Professor, aad waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo gunaanadeynaa dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa. Dowladda arrimaha dhaqaalahana ajanda ay ka leedahay oo hadda canshuuraha la kordhiyaba ugu xoogan tahay. Kiisas musuqmaasuqna waa jiraan oo dowladdu ay leedahay waa la dagaalameynaa. Bal dhaqaalaha aan ku bilaawno, maxaan ka ognahay dhaqaalaha sanadkan dowladdu jirtay waxa laga qabtay?
Walla horta dhaqaalaha dadka dhaqaalyahanada waxaan isleeyahay xog badan ka hayo, laakiin aniga intaan isleeyahay muhim waayo oo dowladda ay ka qabato waxa waaye, horta waxa aada loo xoojiyey barnaamijkii deyn cafinta dalka. Haddaad ogtahay meel fiican maraayo ay tahay in haddii la yidhaahdo dhowaan deymihii oo 5 bilyan gaaraya ama ku dhow wadanka la filayo in laga cafiyo. Taas qodobka labaad ee loo kale markaan fiirino, dowladdu waxay baas garaysay, haddaad ogtahay, sharciyo muhim u ah ilaalinta dhaqaalaha dalka iyo xoojinta kaabayaasha ilaha dhaqaalaha oo aada ogeed madaxweynuhu inuu saxiixay. Waxaa dowladda ay samaysay xilliga inay dad muhiima oo aan isleeyahay dhaqaalayahano waayo ama amaanadooda way fiicantay inay ilihii dhaqaalaha qaarkood u magacaabeen, gaar ahaan hanti dhowrkii qaranka oo kale iyo waatii magacaabayeen. Waxaan isleeyahay tilaabooyinka ugu dambeeyey waatay ka dhacayeen shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta maaliyadda gacanta ku haya qaarkood in lagu soo eedeeyey corruption iyo wax isdabamarin, ka bacdina lasoo qabto. Hadda qaarkood ay maxkamad ku socoto, qaarna ay dibadda u fakadeen oo dabcan la daba joogo. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo waxaa kamid ahay wareegtooyinkiisii uu soo saaraya, haddaad xasuustid, in la adkeeyo ilaha dhaqaalaha dalka oo dakhliga kor loo qaado, qarashaadkana la yareeyo, maadaama ay Soomaaliya u muuqato hadda kabacdi inay isku tashan doonto oo yaraa doonaan supportkii iyo kabkii dhaqaale ee dowladaha ay ka heli jireen. Adduunkuna oo si dhaba ugu sheego yidhaahday adduunka maanta waxaa ku jira dhaqaale burbur guud, dagaalaa socdo caalamiya oo dhibaato weyn waddanka gaarsiiyey. Si guud waxaa jiro in climate change-ga adduunka uu problem ku keeno, ay tahay in qarash badan lagu bixiso. Marka dowladihii qarashkii cashka ahay iyo dhaqaalihii cashka ahay lagu support garay jiray adduunka si guud 50% ilaa 75% oo isdhamayaa laleeyahay. Marka Soomaaliyana qeybay ka tahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamka ay ka qaateen dowladda Xamsa in Soomaaliya isku tashato bal dhaqaale ahaan oo kor loo qaado incomeka mase qarashka dowladda soo gelaya, gaar ahaan ilaheeda dhaqaalaha iyo canshuuraha, dibna loo mideeyo oo dib loo qaabeeyo ilaha dhaqaale, gaar ahaan dekedaha iyo airportada dalka. Processaasa inay dowladdu corisay haddana oo socdo inuu xoogeystana la rajaynayo. Si guudna corruptionka lala dagaalamo iyo musuq maasuq oo dhibaato weyn ku haya.
Howlgalka musuqa markaan eegno, madaxweyne aad uga hadlay in dowladdu musuqa ay la dagaalanto, ay ku guuleysato. Dadku qaar waxay leeyihiin waa wax adag marka la eego nidaamka Soomaaliya ee soo martay iyo arrimaha musuqa. Ma lagu guuleysan doonaa?
Mudday qaadanay dheer in Soomaaliya lagu guuleystay in corruptionka laga dhamayst laga dabar jaro iyo wax isdabamarinta iyo nin jeclaysiga iyo, ma ogtahay, corruptionka aad maqlaysa maaha dhaqaalaha kale iyo shaqaalihii, shaqadii nooga jiraa, caafimaadkii nooga jiraa, waxbarashadii nooga jiraa, maaliyaddii nooga jira, security nooga jira. Waxyaaba corruptionka moogta Soomaaliya si guud maaha qaybta dhaqaalaha ee lacagaha, waa meesha ugu fudud ee adduunka lala dagaalami karo wax isdabamarinta dhaqaaluhu, because akoonay marayaan, rasiidiyay leeyihiin, nidaamaa jira mog transparency adduunka, bangiya caalamiga lacaguhu maraan, kuwa ugu fudud waa lala dagaalami kara. Laakiin dhibaatooyinka kalaa nooga badan oo si guud dowladdu ay adkaa doonto inay ku guuleysato oo muddo qaadanaysa oo khibrad badan u baahan oo la talin badan u baahan oo u baahan in la dul qaato inta laga gaarayo guulahaas. Marka ugu dambeynna waxaa laga yaabaa inay ku guuleysato dowladdu. Xilliga Xasan Sheekh miya lagu guuleysan doonaa ama se xilliyada ku xiga lama oga, laakiin dowlado naga xoogan oo Afrikaana oo dunida saddexaada oo dowladaha hormaray ah barnaamijkaas weli uu ku xoogan yahay oo ka jira.
Professore, waxaan maraad ku eegnay muddada halka sano ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyo kala duwan ayaan falanqeynteena diiradda ku saarnay. Markaan eegno halka sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma noo muuqan kartaa jihada saddexda sano ee soo aadan?
Waa noo muuqan kartaa. Waxaan isleeyahay annagoo ka qiyaas qaadanayna waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay oo inta badan Badnaa guulo wanaagsan oo la taaban karo, dadka Soomaaliyeedna aanay hadda dhaliil badan ka muujinaynin iyo cabasho, oo ay ammaanayaan madaxweynaha iyo waqtigii yaraayo joogay iyo waxyaabaha uu qabtay isuu u fekeray dowladdiisa si ay weli iskula socoto isaga iyo prime ministerkiis, oo aan ula jeedo madaxtooyadii iyo executive-kii iyo golihii sharci dejinta oo baarlamaanka aan ula jeeday, maxkamaddii ay isla wada socdaan, weli wax khilaaf ilaa hadda uusan kasoo ifbixin. Innakoo fiirinayna sharciyada adag ee madaxweynuhu uu xoogga saaray in la baasgareeyo si loogu xakameeyo dowladnimada horena ugu socoto, iyadoo la fiirinayo madaxweynaha iyo qaabka u wajaha xiriirada caalamiga inuu kasbado saaxiibo ay tahay markii ay duruufo timaado in lagu faka karo. Waxaasoo dhan inakoo fiirinayna, waxaan is leenahay ugu yaraan sanadka soo socda dowladda sidaan horumarkan wuu sii socon doonaa, wuuna sii xoogeysan doonaa, oo dib xoreyntu ay number one ka tahay, oo dhaqaalaha dalka inuu soo kaco oo kor u kaco ay number two ka tahay, oo xiriirka dowladaha kalsoonida dowladda Soomaaliya lagu qabo inay sii xoogeysato number three ay ka tahay, oo shacabka Soomaalida iyo moralkooda iyo garab istaagga dowladooda ay afar ka tahay. Ya waxaa la is leeyahay sanadka soo socda rajo fiican ay dadku qabaan. 2da sano ugu dambeysa waa saadaali doonaa, oo laga yaabo in conflict siyaasadda ay dhacaan oo doorashooyinka loo sii dhawaado, oo sidaan Soomaaliya uga barana ay noqoto isbahays iyo taxaaluf iyo iskaashaan buureysi siyaasadeed oo bilowdo, oo laga yaabo in dowladaha deriska iyo kuwa naga fog xataa ay faragelin kusoo sameeyeen, maadaama doorashadii ay soo dhowdaho, laga yaabo markaas in problemo ay dhacaan iyo conflict siyaasadeed. Taasna waan fiiri doonaa, weli ma aanaan gaarin, laakiin waxay ku xirnaa doontaa sanadka soo socda iyo dowladda si u fikirto iyo istiraatiijiyada ay ku dhaqaaqdo iyo qaabkay u sii naqshadayda 2da sano ee kusii xiga ee dowladnimada ka dhiman Soomaaliya xilliga Xasan Sheekh sida loo maaray lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Professor Cali Saciid Kulane, oo ah khabiir dhanka siyaasadda kana faalooda arrimaha siyaasadda gobolka iyo tan Soomaaliya, sidoo kalena ah bara jaamacadeed. Waxuu marti ugu ahaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq ee telefishinka Somali Cable, oo aan guud ahaantiisaba ku eegnay muddada sanadka ah ee ay jirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa u qabsooma dowladda iyo weliba waxa la filan karo 3da sano ee soo aadan. Daawada, guud ahaan barnaamijkiina waanageynta waxaanu mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Aadan Xaamud, anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaan ka jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.